بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena siirada ahaa, darsigan waa darsigii 17aad. Waxaan soo tilmaanay nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh iyo saxaabadiisu inay dhibeedu fara badan kala kulmeen magaalada. Waxaan soo tilmaanay nabiga inuu u idmay saxaabada inay u hijroodaan ardulxabasha, ilaa hijratayna inay dhacday baan soo tilmaanay. Dhibkii kufaaru Qurayshna uusan isbedelinoo sida iyada uu sii socday oo dhibkuu sii labalaabmay ilaa laga soo gaaro hijrada nabiga iyo saxaabadiisa ay usoo hijradeen magaalada Madiina. Udambeyn dhibkii markuu aad iyo aad u batay, nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh saxaabada inuu u idmay inay u hijroodaan magaalada Madiino oy Maka ka soo hijroodaan. Nabiga salawatullahi markuu idmayna saxaabada idaylkoodba inay soo hijroodeen, ila almustadcafiintii loo awood sheegteen tabarta lahayn marka laga reebo Abubakar ilaa Cali bn Abi Taalibin radia allahu canhuma, oo iyagu ku joogay biamri nabiyi sala allahu calayhi waalih, oo nabigaa amray inay iyaga joogaan. Oo Abubakar dhowr jeer ayuu damcay inuu isagu hijrooda, laakiin nabigaa ku yidhi iska joogo, waxaa laga yaabaa inay lii idmood macayda ahaatee. Sida ayuu ku joogay Abubakar radia allahu canhu waardaah. Cali bn Abi Taalib nabiga ayaa reebay, oo nabigu wuxuu doonayey, nabiga ilaa wuxuu sugayay in loo idmo, rajadeedana wuu qabay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabigu marka wuxuu doonayey inuu ku dib mariyo wadaa'icdii ammaanooyinka nabiga u hayay inuu nabiga ka guda gadaashii dambe. Saxaabada kaleo dhan marka way baxeen, mustadcafiintii iyo saddex labadan saxaabi markii laga soo tago. Nimanka kufaaru Quraysh markay ogaadeen saxaabada nebiga inay heleen meel hadoon ah, inay heleen saldhig, inay heleen ummad kaloo aad u tiro badan oo taageerto, saxaabadiina ay baxeen oo halka ay Madiine ay qabteen, waxay ogaadeen marka Nebi Maxamed haddii uu baxo oo uu ka daba tago ina halkaa dowlad adag ay ka dhalan doonto, iyagana ay isa seegi doonaan. Waayo nimankan reer Aws iyo Khasraj oo u ahaa arar iyo gogoldhac safartaa dheer ee hijrada ayay ogaayeen raggaa waxay gooyaan halka haddii ay tagaan marka Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh inuusan daynaynin bay ogaayeen. Diintan islaamka ah ee halkan dee qarsoodida ku eday iyagu ay siday rabaan ka yeelayeen oy dhibka badan ku hayeenna inay dhibkaad ka baxayaanoo rag xur ah oo beledkooda iyo dowladkooda iyo maamulkooga iska leh inay noqonayaan. Sidaa daraaddeed brobagandadii beentii markay u socon weysay, islaamkiina uu faafay, islaamkana markas kale iyo saldhig kale uu helay, waxay yidhaahdeen xiilad kale oo aan raadinno, waa inaan ninkan isagii dilnaa, waayo isaga haddii uu baxo uu ka daba tago umuuraha way nagu adkaanayaan. Kadibna odayaashii ama duqaydii Quraysheed shir bay iskugu yeereen oo iskugu imaadeen meel la odhan jiray Daaru Nadwa iyayna iskugu imaaneen maalin lagu magac daray Yowmu Zaxmi, oo nin kastoo caaqil ah ama garaad lagu tuhunsan yahay ama gar un oogi karo ama xal Nabi Maxamed lagu qabta armaa laga helaa laleeyahay oo dham ama liis lahaa baa loo yeeray. Odayaashoodii waxba kama harin ilaa duqi Ibliisa baa ka soo qayb galay, isagoo oday goxosho oo soo gotay ayuu maalinta ayadaa ka soo qayb galay. Halkaa markay iskugu imaadeenna arrintii waa la gorfeeyey, waa la gedgediyey, gees kastay gaar kastabaa laga eegay. U dambeyn waxaa laisku raacay ra'yigii Abujahal ayaa laisku raacay. Odayga Ibliis ahin wuxuu hoosta ka feermeeyey oo hoosta uu tig weyn ka saaray ra'yigii duqii Abujahal ahaa lacnatullaahi calayh. Duqa waxaan laisku raacay in la diyaariyo qabiil kastana laga keeno wiil xoog badan oo adag in laga keeno seefa saarimaana loo dhiibo nabiga salawatullahi wasalaamu calayh, amin habeenahan isku weer laga qabto, halkaana nabiga lagu dilo salawaatullahi wasalaamu calayh, oo seef adag hal mar lagu kulmiyo. Waxay yidhahdeen haddii ay dhacdo dhowr faa'iida baan ka helaynaa. Waa markii koobaadi isaga horta dhibkiis wuuna dhaafayaa, waa marka labaad diyadana way noo fududaani, saddexaadna nimankan reer Hashimiyiintu awood uma laha Carab oo dhan ama Qurayshiyiinta oo dhan inay ka hor tagaan oo la dagaalamaan, aanadana cid gooni ah raaci ma hayso.
Intaa markay isku waafaqeen, dee Nabi Maxamed waa nin Alle xaggii laga taageerayo. Isla markiiba Jibriil oo lalayabaa soo degayoo u sheegay nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh inay kufaaru Quraysh makriga la dooneen, waana loo sheegay, idinna waa la siiyey inuu magaalada iskaga baxo, uu nabiga u qabto halkaa iyo magaalada Madiina meeshii saxaabadiisa qabteen. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka. Ogaashada nabiga markuu helay, isla markiiba guriga saaxiibkii ayuu nabiga qabtay, Abubakar radia allahu canhu ardah. Waqti hajiira oo nabiga dhaqan uusan u lahayn, uusan imaadi jirin, ayuu nabiga halkaa qabtay nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Abubakar goortii lagu yidhi Nabi Maxamed baa soo socday, wuxuu yidhi: wallahi waqtigan arrin culus baa keeni, ma imaani jirin awale. Nabiga markuu soo galay loo idmi ridda laga furiba, wuxuu ku yidhi: Abubakar ow, dadka agtaada jooga saar. Abubakarna nabigu wuxuu ku yidhi radia allahu canhu ardaah: nabiga ilaahayo, waxa ila jooga waa ahelkaadi, cid laga dhuunto cadowa meeshan ma joogto, waa ciddii yacni waa faamily iyaga dhanba muslimiin ah oo islaamku gallad badan ku leh, waa ciddaadii ehelkaadii oo muslimiintu, waa faamiliga Abubakar oo Ansaar ah oo diinta Ilaahay u gargaaray. Ansaar waxaan ka wada yani gargaarka diinta ay u gargaareen. Nabi kadibna wuxuu ku yidhi: Abubakarow, waxaa lii idmay inaan hijrooda. Abubakar wuxuu ku yidhi: Nabiga ilaahay, asuxba, waxaan ku weydiisanayaa inaan ku raaco. Abubakar markuu saa ku yidhi, nabiga ilahi wuxuu ku yidhi: Macaydaata waad i raacaysaa. Caisha waxay tilmaantaa Abubakar inuu aad u ooyey. Waxay tiraahdaay: ismaanan lahayn nin weyn inuu u ooyayo farxad daraaddii inuu la ooynayo aabbahay ilaan ka arko maalinta, oo aad iyo aad buu farxad daraaddeed uu u ooyey. Intaa markuu u sheegan, Abubakar wuxuu ku yidhi: Nabiga ilaahayow, horeyba waxaan u diyaariyey gaadiidkiin ku bixi lahayn, ku safri lahaynayo, laba awr baa diyaar ah, midna adi qaado, midna anigu. Nabigan wuxuu ku yidhi: Maya, bithaman baan ku qaadanayaa oo waan kaa gadanayaa. Nabigan wuu ka gatay salawaatullahi wasalaamu calayh. Intaa markuu ku yidhi, nabiga gurigiisa ayuu ku soo laabtay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Goortuu soo laabtayna nabigu ogaa caawina la weerarayo, nabiga la maagi doono. Habeenkii marka ay raggaa halkaa ku diyaarinay dooneen nabiga inay dilaan salawaatullaahi wasalaamu calayh, ayuu nabigana baxay oo hijrooday. Nabiga wuxuu ku soo baxay iyagoo halkaa ku diyaarsan rag lagu qiyaaso 10 ilaa 11 la gaarsiiyo. Waxaan soo tilmaamay darsigeenna hore ilaa 12 baa carabka nagaga dhacay, inagoo doonayna inaan niraahno ilaa 11. Ereyga marka 12-ka waa hafwa, waa 10 ilaa 12, mararka qaarna 10 waa laga hoos mariyaa. Ayuu nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi ku soo baxay, iyadoo ardaalka Abujahal ahaa uu aad iyo aad u jeesjeesay, uu leeyahay: Maxamed wuxuu nagu yidhi haddii aad i raacdaan, i rumaysaan, soo maaha, Carabi cajab moodi baad u noqonaysaan, Furus iyo maxaa la dhihi jiray reer Ruumba idinkaa u talin doona, jannooyin baad gacanta ku dhagaysaan haddii aad dhimataan, oo beerooyin iyo jannooyin aad u qiimo badan baad helaysaan ayuuna leeyahay. Haddii aan diidno oon daba marnana, inaan adduunkana dulli iyo nolol xun ku noolaanayno, qiyaamana nala soon dib dambana noola soo noolaynayo, qiyaame iyo xisaab dambe ay jirto, nala cadaab ayuu sheegayaa. Yacni soo jeestee sidaa uu leeyahay nabiga ku soo baxay. Nabigu wuxuu ku yidhi: nacam haa, wa anta min ahli naar, adiga Abujahal baaba ka mid ahba kuwa naarta gelayo. Waxay tilmaameen marka nabigu markuu soo baxayay, sida Muusa bin Cuqba uu tilmaamo, nabigu inuu ku yidhi: Cali, adigu sariirtayda ku seexo jodarigayo, nimankan ma'weeliyo lumiyo, yacni waxa ay doonayaan ka ambe. Nabigana wuu soo baxay isagoo suuratu Yaasiin akhrinayo ilaa uu ka soo gaaro wajacalna bayna aydihim sadda wamin khalfihim sadda. Nabigu markuu ku soo baxayna Ilaahay baa indhaha qabtay, hurdaa lagu wada tuuray, nabigana wuu soo maray. Bal waxay tilmaamaan bacdu riwaayaat nabiguna carro madaxa kaga tuuray oo dhammaantood carro madaxa ka wada saaray. Kadibna nabigu wuxuu u dusay oo u baxsaday oo u baxay oo u qabtay gurigii Abubakar. Abubakar horebuu diyaar u ah, waqti habeen ah ayuu nabiga Abubakar ayay baxeen, ayuu nabiga baxay gurigiis, guriga Abubakar ayuu u tagay. Kadibna nabiga Abubakar way baxeen, waxayna ka baxeen iriddan buu ciriiri oo guriga Abubakar ku taalo dariishad ay nabiga iyo Abubakar bay ka duseen oy baxeen. Nabiga marka salawatullahi wasalaamu calayh, gaalada Quraysheed waxay filayaan waddadii Maka loo mari, Madiine loo mari jiray inuu nabiga marayo. May nabiga waxaa weeye tactic military ayuu isticmaalay, wuu wareeriyey oo waddadii la marayay mahna waddo kale ayuu nabiga ka wareegtay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wuxuuna leeyahay in Cabdillahi ibn Urayqitin Diili oo nin waddada aad u garanayo oo maahiro tustaanka ku caan baxay ayuu nabiga la heshiiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Labadee daabana way u dhiibteen, waxayna ku leeshiin ilaa 3 maalmood kadib inuu ugu keeno halka iyo Godkii nabiga salawatullahi wasalaamu calayh Abubakar ay galeen oo Gaaru Thawr. Waxaa noo dambeeyey marka falamaa xasala, markay heleen ay galeen, yani ay galeen fi lgaari godko, cama Allahu inuu Ilaahay indhaha tiray calaa Qurayshin Quraysh khabarahumaa warkooda inuu Alle ka indha tirayo, falam yadruu ayba ogaanin, falam yadaruu ayba ogaanin ayna dahaba. Inta baa noo dambaysa marka. Wa kaana wuxuu ahaa Caamir bnu Fuhayra, saxaabiga wuxuu ahaa yuriixu mid caraabiya ama daajiyaba calayhima dushooda hanaman xayn ari ah oo liabubakar u ahaatay uu dushooda ku raaci jiray agtooda. Wa kaanat Asmaa'u binta Abi Bakrin waxay ahayd taxmilu mid u soo xambaarta lahumaa labadooda azaada cunnada ila alghaari godka ugu soo xambaarto. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bn Abi Bakrin yatasamacu mid u soo xooraamiyo oo u soo dhagaysto maa yuqaalu waxa la odhanayo laleeyahay bimakkata Maka, oo akhbaaru Maka ayuu u soo dhagaysan jirayo, cuyuun il ayuu u ahaa. Uma yadhabu wuu bixi jiray ilayhima xaggooda ayuu la qaban jiray bidaalika arrinka ay wararka uu soo maqlayo, fayaxtarizaani minhu, nabiga iyo Abuubakarna makriga iyo shirqoolka ay maleegeen way ka digtoonaanin jireenoo way iska ilaalin jireen. Halkaana marka sheikhu wuxuu nooga sheegay nabiga salawaatullahi wasalam aleh Abubakar inay godkaa galeen. Godka markay gaareen ee halkaas soo gaareen oy galayeen, nabiga iskama galeen. Abubakar wuxuu ku yidhi: "Nabiga Ilaahay ow, isug aan godka kaa hubiye." Mar koobaad godka Abubakar baa galay, wuuna baaray, wuu soo hubiyey inay dee waraaba iyo bahali wax kastoo nabiga dee dhib uun u geysan karo. Wuu soo baxay. Nabi Maxamed markuu maaga inuu galo wuxuu ku yidhi: "Nabiga Ilaahay u kaadi, meel gooni oo god gooni ah ama meel yacni thuqbe aanan hubinin baa jire." Wuu ku noqday oo wuu soo hubiyey. Markuu soo xaqiijiyey ayuu ku yidhi: "Nabiga Ilaahay ow, gal." Waxayna tusaysaa dadaalka Abubakar iyo ilaalinta uu nabiga ilaalinayo ee arrinka ay caddaynayso tusaale tahay iimaankiisu, radia Allahu canhu wa ardaah. Marka nabiga Abubakar halkaa markay galeen, Caamir bnu Fuhayra mawlihi Abubakarna muxuu ahaa? Kaana yaquumu calaa ricaayati alghanam, wuxuu ahaa erga daajintiisu mid uu istaago oo agtooda ayuu ereyga ku daajin jiray. Wa kaana qariiba minhumaa, nin aad iyo aad ugu dhow oo ka warhaayo ayuu ahaaba Caamir bnu Fuhayra mawlaha. Asmaa bintu Abibakarna waxay ahayd mid cunnada u soo qaado, waa gabadha loo bixiyay daatu nitaaqatayn baa loo daatu nitaaqayn baa loo bixiyayo. Waxay tilmaamaan magaca ku qaadatay sharafta zaadka Nabi Maxamed oo ay u diyaarinaysay Abubakar oo aabaheed ay u diyaarinaysay. Waxay weyse wax ay ku xirto jiraabadii. Kadib amara ay xiran intay laba u kala jeexday bay ku kala xirtay. Kadib waxaa loo bixiyey gabadhii labada haylaan ama ladaatu nitaaqatayn, labada calaal, sida bay magaca ku qaadatay. Cabdullaahi ibn Abubakarna wuxuuba ahaaba nin magaalada Makana u joogo, iyagana la jiro. Maalinta dhan kufaaru Quraysh buu soo dhex joogayey. Marka wuxuu ahaa mid yani kaana wuxuu ahaa marka mid soo dhagayso maa yakuunu fii Makka, wax alla wixii Maka dhexdeeda ahaanayo min mu'aamaraatin wa makrin ahi wa khidaac, wax kasta oo makri iyo shirqool iyo maxaa la dhihi jiray debindaabyo oo nabiga loo maleegayo ayuu maalintii soo dhagaysan jiray. Habeenkii markii saddex meelood meel ay tagtay ilaa 4 saac meelaad la gaarana, nabigii iyo Abubakar ayuu u soo guurayn jiray, godka ayuu ugu imaadi jiray, warka ayuu u sheegi jiray nabiga. Abubakarna way iska ilaalin jireenoo umuuraha Abubakar uu soo gudbiyey, in Abubakar uu soo gudbiyey bay iska ilaalin jireen. Habeenkana intiisa badan iyaga ayuu la joogi jiray. Qaybta hore habeenka markuu tago, qaybaha dambena wuu ka soo guurayn jiray. Wuxuu soo qaban jiray magaalada Maka si uu iyaga u wareeriyo, ay u tuhmin inuu xali meel u baxay, ee uu dareensiiyo inuu dhex seexday oo inaan magaalada Maka ka bixin uu u noqdaba, oy tuhun ba uusan u gelin. Sida ayuu markaa samayn jiray saxaabiga. Wa kaana Caamir bnu Fuhayra wuxuu ahaa saxaabiga Caamir bnu Fuhayra wuxuu ahaa yuriixu mid daajiya ayuu ahaa saxaabiga. Bismillah. Caamir bnu Fuhayra yuriixu wuxuu ahaa mid ku caraabiyo daajiyo calayhimaa dushooda, meel iyaga agtooda, hanaman xayn ari ah oo liabibakar u ahaatay. Bal waxay tilmaamaan mararka qaar siday tilmaamaan yani inuu caano ugu soo lisi jiray oo xaynta irmaankan ugu caano lisi jiray. Wa kaanat Asmaa'u binta Abi Bakrin waxay ahayd taxmilu lahuma azaada, cunada mid usoo qado ila alghaari. Wa kaana Cabdullahi bn Abi Bakrna wuxuu ahaa yatasamacu mid usoo xooramiyo usoo dhegayso maa yuqaalu waxa laleeyahy bimakata, oo uma yadhabu ilayhima, iyaga ayuu la qaban jiray bidaalika warka uu soo maqlay, fayaxtarizaani minhu, way ka digtoonaan jireen. Wa jaa'a waxaa yimaaday aljabala weyn buurta waxaa soo gaaray almushrikuuna, gaaladii baa soo gaaray, fii talabihima, iyagoo nabiga iyo Abubakar ku raad jooga, Gaari Thawrin bay soo gaareen, Qaaru Thawr buurti, iyo wamaa hunaalika halkaa wixii ahaaday oo min alamaakini godad, yani meelihii amaakintu ama un lagu qarsoomo lagu dhunta islahaayeen. Xataa inahum iyagu maruu waxay soo gaareen ay soo mareen calaa baabi alghaari godka iridiisu, waxaadat waxay la simantay aqdaamuhum lugahooda rasuulallahi rasuulka alle bay la simantayba, wa saaxibahu iyo saaxiibkii. Wacama allaahu calayhim, ilaahay baa indhaha, wacama allaahu allabaa indha tiray, calayhim yacni iyagu dushooda ayuu ilaahay indhahooda ayuu qabtayo baaba alghaari. Wacama allaahu calayhim, alla wuxuu ka indha tiray baaba alghaari iridda godka ayuu alla ka indha tiray. Halkaana marka wuxuu nooga sheegay niman kufaaru Quraysh markay ogaadeen Nebi Maxamed iyo Abubakar inay baxeen, ayna raadiyeen in badan, dariiqii ay u filayeen inay ku hijroodaan ay ka soo waayeen, ee waxay diyaarsadeen oy kiraysteen xoole iyo lacag ay ku gateen nin raadbixiyo oo qolooyinka raadadka iyo maxaa leeyahay cirbiciyo raadadka si fiican u garanayo. Ninka isagaa Nabi Maxamed Abubakar wuu soo raadiyey ilaa uu ka soo gaarsiiyo buurtii nabiga Abubakar ay ku jireen, bal godka agtiisa ilaa uu ka soo gaarsiiyey. Bismillah. Halkaa markuu soo gaaray oo iyagana ay la socdaan halka uu soo gaarsiiyey ayuu Ilaahay subxana wa tacaala raadka ka lumiyey. Iyagu marka buurtii bay ka raadiyaan nabiga Abubakar salawaatullaahi wasalaamu calayh ilaa ay godkiiba ka soo gaaraan oo godka afkiisa ka soo istaagaanba. Yacni buurtii bay soo gaareen oo godka afkiisu ilaa agagaarka wixii joogay oo dhan. Walidaalika Imaam Axmed wuxuu soo saaraa xadiid Ibni Cabaasin radia allahu canhum radia allahu canhu ardaah annahum saciduu ljabala, iyaga inay buurtii soo koreen, oo famaruu baaba alghaari, godka iridiisaba inayba soo mareenba baab alghaar, oo fara'a markaa fara'aw calaa baabihi, godka iridiisa ayba arkeen sidaan usoo dul, fara'aw waxayna arkeen calaa baabihi godka iridiisa way soo dul istaageenba nasja alcankabuut, yani baashan la yidhaahdo caaradu dhabashadeedii gurigeeduna afka kaga xirtay bay arkeen. Waxayna is yidhaahdeen marka low dakhala haahunaa, nabiga haddii uu halkan geli lahaa oo ama uu ku jiri lahaaba lam yakun nasju alcankabuuti, dee caaradu kuma ay dhabateen oo guri kama ay samaysateen calaa baabihi iridiisu. Marka caaradaana dee waa ciidanka Alle subxana wa tacala Nabi Maxamed uu ku difaacay. Halkaa markay soo gaareen ilaa ay godka ka soo dul istaagaan dushiisu, marka iyagu waxay soo gaareen halkii Nabi Maxamed iyo Abubakar ay ku dhuumanayeen ay ku jireen, laakiin lam yaraw ilgaara, godkii mayna arkino, falam yanduruu mayna eegin ilaa man bidaakhilihi, godka gudihiisa dadkii ku jiray mayna arkin. Ilaahay subxana wa tacaalana ka indha tiray oo waxay kaga tageen caarada Ilaahay subxana wa tacala oo nabiga u soo adeejiyeyoo afka godka dhan baa xirtay. Bacd alculamaana xadiidkan waa ay xasaniyaan, Ibn Kathiir iyo keyrkiina way daciifiyaan, saan arki doona. Wajaa'a waxaa yimaaday almushrikuuna gaalada ee aljabala bay imaadeen wey buurtigii fii talabihima, iyagoo nabigii Abubakar raadinayo dalabkoodii ku tabajuro inay soo qabtaan rabo, ay ilaa thawri godkii bay yimaadeen ama buurti, yowma hunaalika halkaa wixii ahaa, wamaa hunaaka halkaa wixii ahaaday oo min alamaakini meelo amaakin lagu dhuntaa. Xataa inahum iyagoo maruu waxay soo mareen calaa baabi alghaari godkii iridiisu, oo waxaadad aqdaamuhum gomadahooda waxay la simtay nimanka gomdahoodii rasuulallaahi wa saaxibah, rasuulka alle iyo saaxiibkii halkii ay ku jiraan Abubakari bay gomdahoodii bay la simatay oo halkii bay soo istaageen. Wacama allahu calayhim, alle wuxuu ka indha tiray baab alghaari godka iridiisu. Wayuqaalu waxaa la yidhahdaa marka, wallaahu aclam, Ilaahay subxaanahu watacaala garanaye, ina alcankabuuta caaradu baasha la yidhaahdo sadad inay owday calaa baabi alghaari godka iridiisu inay ooday oo dee ay ku dhabatay guri ka dhigtay xirtayba. Wa ina xamaamatayni laba qollayna cashashataa inay Kabuul dhigteen calaa baabihi godka iridiisu ta ayay tilmaamaan. Wadalika kaana ta'wiilu qowlihi tacaala, hadalka Alle subxaanahu watacaala, kalaamka Alle tafsiirkiisii tilmaamihiisa weeye Rabbi uu leeyahay ilaa tansuruuh, haddii aadan u gargaarin Nebi Maxamed, faqad nasarahu Allah, Ilaahay baa u gargaaray. Id waqti buu Alla u gargaaray akhrajahu ay saareen nabigu aladiina kuwa ay saareen kafaruu gaaloobu ardaashiye thaaniya ithnayni laba mid labeeyo xaal uu yahay nabiga ayuu Alle subxana wa tacala u gargaaray, waa isaga Abubakari. Id waqti buu Alla u gargaaray humaa labadoodaba ay ahayn nabiga Abubakar fi lgaari godka, id waqti ayuu Alla u gargaaray yaquulu uu lahaa nabigu uu ku yidhi lisaaxibihi saaxiibkii Laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha alla subxaanahu watacaala macanaa ayaa nala joogo, maceenna ah, Rabbi baa inala jooge, ha murugoonin oo ha tiiraanyoonin. Faanzala Allahu, alla wuxuu dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisu ayuu calayhi, nabiga dushiisa ku dejiyo. Wa ayadahu, Rabbi wuxuu ku xoojiyey, bijunuudin, ciidamo, lam tarawha, aadan arkaynin oonba la arkaynin. Wajacala, alla wuxuu yeelay, kalimata aladiina, kuwa gaaloobay dantoodii iyo iraadadoodii. Wajacala, alla wuxuu yeelay, kalimata aladiina, kuwii doonitaankoodii rabitaankoodii, kafaruu, gaaloobay, assuflaa, mid hooseeyo oo sufli ah oo hoo dhulka galo ayuu Rabbi subxana wa tacaala ka yeelay. Wa kalimatu Allahi, alla hadalkiisana, hiya alculya, alle wuxuu ka yeelay midda sarrayso, saro marto. Wallahu allana casiizun, waa alle casiiz ahoo adag, xakiimun, maamul suuban. Halkaana marka sheekh wuxuu nooga sheegay arrintii hadda aan tilmaano. Wuxuu leeyahay waxaabaa la yaradaa Ilaahay subxana wa tacaala garanaye xadiidulcankabuut marka agtiisu daciif ayuu ka yahay, dad xasaniya bacd alculamaa oo xasaniyana wayba jiraanbe. Waxaa la tilmaamuu leeyahay cankabuudka baasha la yidhahdo waa caarade, godkii uu nabiga ku jiray iradiisu inay ku dhabatayo oy xirtay baa la tilmaamaa. Waxaa kaloo la tilmaamaa xamaamatayn, laba qolley inay buul ka samaysteen oy ka guri dhigteen. Nimanka kufaaru Quraysh goortay soo koreen oy godkii afkiisa imaadeenba waxay yidhahdeen marka haddii halkan uu ku jiri lahay godkan Nebi Maxamed, Abubakar ama bini aadam waxsan ku neefla haddii halkan ku jiri lahaayeen, caaro kuma dhabateen, qolleyna buul kama samaysateen, wax ku jira lama arko, oo Ilaahay subxana wa taala indhaha ka qabtay. Hadalka ama arrinkaana ama dhacdada qolleyda iyo caaradaana waxay u tahay ule caddayn iyo tafsiir qowlka Alle subxaanahu wa tacala alle uu leeyahay haddii Nebi Maxamed aadan u gargaarin, garab istaagin, aadan guulaynin oo Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh nafi noolaad la garab istaagin, Ilaahay baa u gargaaray, si xaqiiqan Rabbi ugu gargaaray. Rabbi wuxuuna u gargaaray waqtigii kufaaru Quraysh ay saareen iyo isagoo laba mid labeeye ah ayuu Rabbi subxana wa tacaala u gargaaray. Rabbi wuxuu u gargaaray nebigiisu waqtiga godka isagii saaxiibkii ay ku jireen ee uu saaxiibkii ku lahaa ha murugoonin, ha tiiraanyoonin oo ha walwalin, Rabbi baa inala joogo, Rabbi subxaana wa tacaala inala joogo. Waqtiguu u lahaa ayuu Ilaahay u gargaaray. Bal Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dejiyey dushoodana u saaray oo Nebi Maxamed alle uu ku soo dejiyey sakiino iyo xasilooni, murug la'aan, tiiraanya la'aan, cabsidii iyo wax kastaba Ilaahay subxana wa tacaala waa ka saaray. Rabbi wuxuu ku xoojiyey ciidamaha aanan la arkaynin, kuwa gaaloobay doonitaankoodii, dantoodii, kufrigoodana alla wuu hoos mariyey, kelimadihiisana Rabbi wuu saro mariyey. Alla waa mid casiiza, aad iyo aad u maamul suuban. Arrinkaana waa manqaba iyo sharaf uu iska leeyahay Abubakar radia Allahu canhu ardaah, waa halka saxaabiyo suxba loo tilmaamay nabiga inuu suxbo laleeyahay Qur-aanka looga sheego, id yaquulu lisaaxibih. Saxaabi kale ma laha manqabada aanan ka ahayn Abubakar radia Allahu canhu ardaa, oo axad kale oo Qur-aanka arrinkaa looga sheegay ma jiro. Marka wajunuuda lam tarawhaa waxay ku tafsiiraan bacd alculamaa ay leeyihiinba waxaa laga qaadanayaa dacfiga xadiisulcankabuut, oo Alle wuxuu sheegay ciidamo aan la arkaynin, cankabuutkii qollaydana wax la arko oo wax qarsoon ma ahan. Sidaa daradeeda aayadanaba caddaynayso axaadiidta dacfigoodu sidaa rag mara ayaa jira, laakiin waxaaba la yidhaahdaaba ciidamada aan la arkaynin oo Alle uu tilmaamay cankabuutkii qollayda baa ka mid ahba, qollaydu ayaa ka mid ah, oo iyagu markay imaadeen mayna islaheen, mayna ogeen inuu Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh cankabuut iyo caaro ay ilaalinayso oy ciidamo u tahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Istaafka Nabi Maxamed, ilaaliyaha Nabi Maxamed inuuba yahayba caarii qolley, iyagu maskaxdoodii maankoodaba kuma soo dhicin. Idan ciidamo ay arkaynin weeyo, iyaga ahaan ayba arkaynin oy ogaan karin. Sidaa daradeeda ciidamo la tilmaamayo haddii aad riwaayadda ay ansaxdo cankabuudkii caaradaba way soo galayaan, sidaana waa lagu tilmaamo, mararka qaar waa lagu tafsiiraa. Wadalika kaana waxaa weeye uu leeyahay walwalka Abubakar galay biana Abaa Bakrin أن أبا بكر رضي الله عنه الله كره النقضي لشدة حرصه dadaalkiisii ilaalintiisoo nabigu uu ku dadaalayo ilaalintuu Nabi Maxamed ilaalinay darteed ayuu bakaa ooyey. Xiina waqti ayuu ooyey mara almushrikuun, gaaladii ay soo mareen qabriga agtiisa ay mareen. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka allow, low ana axadahum midkood nadara uu fiiriyo mowdica qadamayhi, bismi illah, labadiisa gomadood halka ay saaran yihiin, yani halkuu ku taagan yahay Midkood haddii uba eegaba, la ra'aanaa, ubana arki lahaaba, yani wuuna arkaya, la ra'aanaa, wuuna arki lahaa ninka, wuuna arkayaaba. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, ma dannuk, malahaga muxuu yahay, bithnayni, labo, Allahu thaalithuhumaa, labo oo Alla u saddexeeyo, kan saddexaad oo la jir uu Rabbi yahay, maxaad ka filaysaa? Gaal iyo cid kastoo khaldanba ma taaban karto, ma qaban karto weeyo. Marka arrinkan waxay tusaya dadaalka Nebi Maxamed Abubakar uu ku dadaalayo. Saxaabada dhanna sidaabayba ahaayeenba. Waxay daliil lishiddati xirsihi calaa rasuulillah, ilaalinta Nebi Maxamed iyo caafimaadka Nebi Maxamed iyo badqabka Nebi Maxamed siduu ugu dadaalayo. Wahaakada kaana asaxaaba, saxaabada nabigana dhammaantood sidaa ayay bahayen ridwaanullahi calayhim, yansawna anfusahum amaama rasuulillah. Nebi Maxamed marka lasoo gaaro naftooda wayba hilmaami jireen, naf iyo maal. Oo kaanuu waxay wayafduu, yani nabiga waxay ku furan jireen oy ku difaaci jireen bikulli gaalin wacasiiz, wax kastoo agtooda haalika oo ka sarreeya ama casiiz oo sharaf kule agtooda ku adag, Nebi Maxamed markii la gaaro way hilmaami jireen. Sidaa daraaddeed baa Nebi Maxamed marka cabsi oo uu baqaya Nebi Maxamed armaya arkaan oy nabiga dilaan darteed ayuu Abubakar ooyey markay gaaladii halkaas soo mareen. Markuu ooyna nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh ayuu u sheegay, wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, gaaladaani midkood haddii uu gomdihiisa halkay saariin uu eegi lahaa wuubana arki lahaa. Nabiga wuu dejiyey Abubakar, unuu qalbi qaboojiyeyo, wuxuu ku yidhi: Abubakarow, laba oo aan la saddexeeyo malahaga muxuu, maxaad ka filaysa? Axad arki kara ma jirto. Abubakarna yacni arrinkan wuxuu u samaynayey ilaalinuu Nebi Maxamed ilaalinayay, naftiisa mayna ahayn. Oo nabiga ayaa weydiiyey salawaatullahi wasalaamu caleyh markuu ooyayo, wuxuu yidhi: nabiga Ilaahay oo arrinkaas sidaa uma samaynaya, Ilahay baan ku dhartay, difaac naftayda aan difaacayo, armay adig wax kugu dhacani naftaada wax maya, naftayda waa rakhiis, waxbana ma ahan marka adiga lagu arko, ee adiga ayaan kuu baqayaa, difaac iyo ilaalin adiga ku ilaalinaya weeyaan. Nin kastoo booska nabiga, cafwan, nin kastoo booska Abubakar joogan uuba ahaan lahaa, malahaada muxuu ku leeyahay adoo Nebi Maxamed ilaaliyo u ah, ama yacni wax nasri iyo guul iyo garab istaag baad keliga kale joogto. Markayda marka Rabbi subxana wa tacaala laga soo tago, cadowgii raadinayeyna uu iridda soo garaaco, bini aadam wey, waa bashar, cabsi baa geli karto, laakiin isagoo Alla wuu ku qanacsanaa, qalbigiisana wuu deganaayey. Laakiin booska uu joogay baa wuxuu ahaa boos uu qofka sidaaba noqon kara, axad kastoo maalintaa booskiisa joogo. Oo wax halkaa ku jira waa Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh. Waxa raadinayana oo Ardaashi oo adiga uu ahaa ninka Abujahal ahaa. Iridda Nebi Maxamed uunu soo istaagay, istaafka Nebi Maxamedna waa Abubakar oo waa keligii, bacd Allahi axad kaloo la joogo ma jiro, tabarii taagu ku difaacana ma laha. Wuxuu dareemaya marka qof meeshaa jooga Nebi Maxamedna ilaalinayo, waa dareemi kartaa. Kuwa maanta madax ku sheega ilaaliya waad aragtay ay isu qallajinayaan oo indhooda hataa gab uusan u lahayn. Marka waad dareemi kartaa Nebi Maxamed ilaalinayo siduu noqon kara ama wuxuu dareemayo. Wuxuuna u oynaya waxay liannahum waqafuu calaa baabi alghaari, godkii iriddiisa ayba soo istaageenba. Wuxuu is yiri marka armay arkaano nabiga ay dilaan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wadalika an wuxuu biana ana Abaa Bakrin, Abaa Bakr radia allahu canhu, Allah ka raali noqde, lishiddati xirsihi, ilaalintuu Nebi Maxamed ilaalinayo iyo dadaalkuu nabiga ku dadaalayo, ayuu bakaa ooyey. Xiina waqti ayuu ooyey mara almushrikuuna, gaalada ay soo mareen. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, low ana axadahum midkood nadara uu eego mawdica qadamayh, low ana axaduhu midkood nadara uu eego mawdica qadamayhi, labadiisa gomdood, labadiisa lugood halka ay saaran yihiin oo dhulka ahi, la ra'aana, wuuna arki lahaa. Faqaala lahu nabiy, wuxuu ku yidhi marka: yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, ma danuka, malahada muxuu yahay, bithnayni Allah thaalithu, bithnayni laba, Allahu thaalithuhuma, alla uu saddexeeyo. Walamaa kaana markuu ahaaday bacda thalaatin, 3 maalmood kadib markay ahaatay, walamaa kaana markay ahaatay bacda thalaatin, 3 maalmood kadib, ataa waxaa yimaaday Ibnu Urayqitin, ninka la yidhaahdo Ibnu Urayqit, waa ninkii horay kiraysteen oo xoolaha u dhiibteen, biraaxilatayni, labadii daabadood ama labadii gaadiidka ayuu la yimaaday. Farakibaahumaa, way koreen nabiga Abubakr labadooda gaadiid. Wa ardafa Abubakr, Abubakr wuxuu fangeliyo hore usii kaxaystay Caamir ibnu Fuhayra, raacigiisa ariga u raacayay, mawlihiisi ayuu hore usii kaxaystay. Wasaara Diiliyu, ninkii Cabdullahi ibnu Urayqitin Diiliy oo wada tusiyihiina iyaga ayuu hor wasaara wuu socday Addiiliyu, Cabdullahi ibnu Urayqitin Diili, amaamahumaa, hortooda ayuu u socday, fii raaxilatihi, isagoo isagana daabadiisa saaran. Halkaana marka wuxuu nooga sheegay, saan soo tilmaaminayba, nabigii Abubakar salawaatullahi wasalaamu calayh waacadaahu inayna kula ballameen.
Yacni biraaxil inay labadii daabadoodna ay u dhiibaan inaynan kula ballamayn bacda 3 ayaam, 3 maalmood kadib. Nabigan wuxuu u sameeyey tactic military ayuu sameynayayoo qofka markuu cararo 3 maalmood ugu horeyso, wakhtiga ugu dhowo la gaari karo ayaa aad iyo aad dadka doonaya inay qabtaan ay u dadaalaan. Markastay saacadaha sii dheeradana way quustaanoo inuu faraha ka baxay oon la qaban karin baa la Aamina. Saa darada nabiga iyaguu rabay inuu waddadana ka ambiyo, quusiyana uu daaliyo. Sidaasuu nabigu u sameeyey. Marka wawaacaduu, waxaynu kula ballamayn biraaxilatayn bacd 3 ayaam, 3 maalmood kadib inuu u keeno. Muxuu sidaa u sameeyey? Likay yaisa almushrikuun, gaaladu say u quustaanba, oo wayantahiya alabu waalbaxth, inuu u hero oo u dhammaado raadintii baxdiga Nebi Maxamed lagu hayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Arrinkan wuu oofiyeyoo 3 maalmood markii la joogo ayuu labadii daaba halkay kula ballameen ayuu keenay. Abubakar iyo nabigana way koreen daabadahoodii. Abuubakarna hashiisa ama gaadiidkiisa wuxuu gadaal ka saaray Caamir ibnu Fuhayra, saxaabiga ayuu gadaal ka saaray. Ninkii daliil tusiyaha ahaana wuu hor socday, iyaga ayuuba hor socdayba, iyaga ayuu hor socdo. Sidaa waxaa tilmaamayo riwaaya fi saxiix Albukhaari ku sugan, kaana yucaqibaanihi, inay cirbinayeen oy daba socdeen xataa qadima almadiina, ilaa magaalada Madiino ay ka soo galaan. Nabiga Abubakar isagana inuu hor socday, iyagana ay daba socdeen oy raadkiisa ku daba joogeen. Ninkaa marka la yidhaahdo Cabdullaahi ibni Urayqitin Iddiili, waa nisbatu ilaa Bani Diil, waana ninkii nabiga Abubakar ay kiraysteen si uu waddada u tuso. Waxaana sidaa ku soo aroortay xadiid fi saxiix Albukhaari min xadiid Caaisha radia Allahu canhu ardaah baa sidaa caddaynayo. Wuxuu tilmaamaya Caaisha ay leedahay: istajara rasuulu llahi sal Abubakar, nabigu Abubakarna waxay kiraysteen oy shaqaalaysiisteen rajulan oo min Bani Diili, nin reer Bani Diil, wa huwa min Bani Cadi ayuu ka ibn Cabdi, wa huwa min Bani Cabd ibn Cadiy, qolada ayuu ka yahay. Kadibna qole oo xaliif la ahay bay soo tilmaantay. Waxayna tilmaantay marka sababta ay u kiraysteen ayay tilmaantay. Waxay tidhi haadiyan ay khiriitan sabay tilmaantay. Waxayna u kiraysteen Abubakar iyo nabiga ninka waxay u kiraysteen inuu hanuuniyo oo haadi u noqdo, waddada ugu tuso. Weliba wuxuu ahaa hanuuniye kelmanan wadda tusida aad iyo aad u garanayo, khiriid ku aho. Khiriidkana waxaa la yidhahdaa almaahiru bilhidaaya, waddada ninka aad u garanayo, habeena maalin baan ka lumayno aad u garanayo. Waxay tilmaantaa markan diinta ninka uu ku sugnaay. Waxay tiri: wahuwa calaa diini kufaari Quraysh. Ninka waqtiga Nabi Maxamed Abubakar ee hawsha u dhiibana, shaqada uu qabanayo, gaal ayuu ay diinta tolki ayuu aaminsanaa oo gaal ayuu ahaayo. Fa aaminaahu, marka way aamineenoo waxay ku aamineen calaa raaxila, faaminaahu, way aamineeno. Fadafaca calaa raaxilatayhima, labadoodii gaadiid bay u dhiibeen. Wawaacadaahu gaara Thawr, waxayna kula ballameen godkii nabiga Abubakar ay rabeen inay galaan ayay kula ballameen bacda 3 ayaamin, 3 maalmood, iyo 3 layaal, bacda 3 layaal, 3 maalmood kadib ayna halkaa kula ballameen. Ballantii ayuu oofiyey. Halkan waxaad ka qaadanaysaa markaan gaalaba ha aadeena dad muru'a leh inaanan la weynaynin. Waxaana ku jira xiilad kale oo dhaqan militari ah ku jira. Qof muslima shaqada laguma aamini karo, looma dhiibin karo, waayo wuxuu noqoni target iyo bartilmaameed ayuu noqoni. Ninka marka waxaa loo adeegsaday waa nimay iyagana ka shikinaynin, dhankan kalena nabiga Abubakar ay aamineen inuu yahay nin muru'aayo ballan leho, sida uu ilaalinayo waddadana garanayo inuu yahay. Dhanka kalena nimankan waxay ku aaminaan baa ka dhexeeyo, waa nin gaal ahoo ku diin ah oo kama shikisano, iyaga isma laha ninkan baa Abubakar iyo Nabi Maxamed qarinayo. Ninkan markaan lama sheegin islaamnimo, looma sheegin, oo waxaa la yidhahdaa lam ya'ti bishayin yadullu cala annahu aslam, sooma aruurin wax tusayo ninka islaamnimadiisu. Walidaalika Rawd Alunufka ayuu wuxuu ku tilmaamaa Suhayla raximahu Allahu tacala, wuxuu yidhaahdaa: walam yakun id daaka muslima, waqtigaa Nabi Maxamed Abubakar uu garabka u ahaa hawsha uu qabanay shaqada, muslim muusan ahayn ninka oo nabiga Abubakar ay kiraysanayeen. Walaa wajadnaa min ariiqin saxiixin, waddo thaabit oo sugana ma aanan helin oo tusayso caddaynayso ninkaa inuu muslimay, sida ayuu tilmaamaa. Ama Caamir ibnu Fuhayra saxaabiga isaga wuu muslimay, isagoo muslim oo saxaabi ah ayuu raacay nabiga Abubakar, waana ninkii nabiga Abubakar mawlihiisa ariga u raaci jiray. Abubakarna wuxuu u kaxaystay si uu nabiga uga adeego oo dee nabiga adeegiisa ugala qayb qaato. Saxaabiga Beder ayuu ka qayb galay, sidoo kaleeto Uxud ayuu ka qayb galay, Bi'ru Macuuna dagaalkeeda ayuu saxaabiga ku shahiiday. Waxaana la tilmaamay fi riwaayati Albukhaariy markuu dhintay oo saxaabiga la dilo shahiiday inuu Rabbi subxana wa tacaala saramareeyo oo malaa'igtiisa ay qaadeen ilaaba kor loo eego isagoo cirka dhulka dhexdooda u dhexeeyo, kadibna dib loo soo celiyey. Sida ayay tilmaamaan. Sida ayaa la saxaabigana marka waa ninka qiimaha badan.
Walamaa kaana markuu ahaaday, yani walamaa kaana markay ahaatay bacda 3 3 maalmood kadib, waa sida ballanti, ataa waxaa yimaaday Ibnu Urayqitin baa yimaaday, biraaxilatayni labadii awr buu la yimaaday, oo farakibahumaa way koreen. Wa ardafa Abubakrin wuxuu fangeliyey Caamir ibnu Fuhayra, ninka ayuu fangeliyey. Wasaara addiiliyu tusiyihiina wuu hor socday, yani wasaara wuu socday addiiliyu Cabdillahi ibnu Urayqitin iddiili amaamahuma hortooda ayuu socday calaa raaxilatihi isagoo daabadiisa saaranba. Wajacalat Qurayshun, Quraysh waxay gudan gashay liman jaa biwaaxidin qofkii la imaado, yani axad qofkii la yimaado oo min Muxamedin wa Abibakar, Abi Maxamed Abubakar qof ka mida qofkii la yimaado, mayitan kaana aw xaya, nololii geeri noocay rabto hanood qofkii keeno, 100 min alibil, 100 geel ah baa la siina bay yidhiin, waa diyaan nin oo kaamil ah. Falamaa maruu markay soo mareen bixayi Mudlijin, nimanka Mudlijiyiintii oo xaafadooda markay soo mareen, basura bihim waxaa arkay Suraaqatu ibnu Maalikin baa arkay, ibnu Jucshum sayidu Mudlij, odaygii ama ugaaskii reer Mudlij baa arkay, oo farakiba wuxuu koray jawaadahu faraskiisu, wasaara wuuna socday fii talabihim raadintoodii gaaritaankooda. Falamaa qaruba minhum markuu u dhowaadina, samica wuxuu maqlay qiraa'ata nebi ayuu maqlay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa Abu Bakrin radia allahu canhu arda, Abu Bakarna yukhiru wuu badinayo aliltifaata milicsigu, leanno nabiga ayuu ilaalinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadaran ilaalini digtooni uu digtoon yahay calaa rasuulillaahi rasuulka ilaahi, wa huwa nabigana salawaatu ullahi wasalaamu calayh laa yaltafitu uusan milacsanaynin geesba. Faqaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahiyow, hada Suraaqatu ibnu Maalikin, kani waa Suraaqa ibnu Maalik, qad rahiqana wuuna soo gaaray, ninkaas wuuna qabtay wuuna soo gaari rabaa, sidaa ayuu yidhi. Nimanka kufaaru Quraysh goortii ay ogaadeen Nabi Maxamed inuu farahooda ka baxay, ilaa 3 maalmood la gaaray, ayna ogaadeen inayna soo qaban karin, bay xiilad kala adeegsadeen, xiilad kaloo ayna lacag la dul saaro, la dul dhigo. Ilaa iminkana gaalada way adeegsadaanoo wax cusub ma ahan, waa wax hore uu horreeyey, atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Walidaalika marka Nabi Maxamed Abubakar waxaa la dul saaro madaxooda la dhigay 100 geel ah, hal qof oo iyaga ka mida ninkii keeno ama labadoodaba keeno 200 bay bahelayaanba, waa dayaan nin oo kaamila. Carabtana waxay ugu jeclaayeen geel, oo waad ogsoontihiin waxay ugu jeclaayeen in la dhaqdo waa geel. Laba xoolo la dhaqdo iyo xandhe iyo beecsharo waxa ugu qiimaha badan oo la adeegsada ama gaadiid laga dhigo ama lagu guureeyana geel ayuu ahaa, geel ayuu ahaa. Goortii marka khabarkaa la faafiyey, wasaa'ishay wax isku gaarsiinayeen lagu sheegay, axad kasta ay gaartay, nin kastoo gaal ah wuxuu is yidhi bal ay ku dhaafin fursada, ka faa'iidayso 100-kaa geela gacanta ku dhag. Nabiga markuu soo baxay Abubakar ba waxay soo mareen markii nimanka Mudlijiyiintu meeshay deganaayeen ayuu nabiga soo maray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Halkaa nabiga markuu soo maray baa niman baa arkay ninkan Suraaqa iyo qowmkiisa tulkii oo fadhiya. Waxay yaraadeen halkaa waxaan ku soo marnay ilaa dhowr nin oo sii socoto gaadiid saaran, wax kalena uma malaynayne waa Nebi Maxamed iyo Abubakar radia allahu canhu ardaah. Nabiga salawatullahi wasalaamu calayh iyo Abubakar weeye wax halkaa sii socda. Suraaqa nin caqli badan oo wuxuu is yidhi war haddaad la hinqato waxa weeyaane adigana waa lagula hinqano, waa la gaarayaa oo dhaqaalahaba adiga ku dhaafaya xoolaha. Wuxuu yidhi maya, waxaas wax jira ma aha, Nabi Maxamed iyo Abubakarna ma aha nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, waa niman kaloo dana iskale, ma anigaa oga, iska dhaafo. Kadibna xoogaho markuu nastay ayuu si hoose u soo baxay, gurigiis ayuu imaaday. Gabarh khaadimadooda wuxuu yidhi faraskaygii, yani faras jawaadu aad u orod badan, faraska wad xeragga ka furo wado buraha dambe gadaashooda, yani taagaga ayuu diyaari si aan lii dareemin. Kadibna seeftiis ayuu diyaarsay, uu ku daba tagay, faraskiis ayuu ku dhacay. Marka Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh iyo Abubakar ayuu raadiyey. Muxuu raadinay? Damcan ah galay adduunye jeceelo, xoolaha inuu gacanta ku dhag ayuu doonayaa, waqtigiidaana waa gaal. Marka nabigu wuu iska socday, Abubakarna wuu milicsi badnaa, nabiga ayuu dee ilaalinayaa mugta, Abubakar nabiga ayuu ilaalinayaa, nabiga ayuu ilaalinayaa. Isla markii Abubakar wuxuu indhaha ku dhuftay Suraaqat ibnu Maalik oo soo socdo, soo gaari rabo. Wuxuu ku yidhi nabiga ilaahay, Suraaqat ibnu Maalik baakana wuuna soo gaari rabaa. Marka Abubakar marka waxay tilmaamaan dadaalka uu nabiga ku dadaalayo, ilaalintuu nabiga ilaalinayo, marna inuu horey ka socon jiray, mararka qaar inuu gadaal ka socon jiray, isagoo doonayo un armay nabiga wax ku dhacaan. Wuxuu isla markuu hore ka soconayaba cadowga hore ka imaado adiha kaa bilowda, nabiga ha badbaado. Gadaal hadday wax ka imaanaana qofku horreeyo dhimanaya adiga noqo oo nabiga naftaada ku furo ha badbaado. Marka nabigana ma gees milicsi badnayn, oo Nabi Maxamed iyo Abubakar de isgaari maayaan, oo nabigu xagga geesinimadu, xagga maxaa la dhihi jiray kalsoonidiisa intaba Nabi Maxamed iyo Abubakar iskuma dhow, wuu ka sarreeya. Abubakarna Alla wuu ku kalsoonaa, iimaankiisana kaamilaas ahay. Inaad dhan kala fiiriyey, dhan kastaba aad fiiriyeyna waxay yeelayso maqaamka Markaidaa la joogo oo ninka uu ilaalinayo, uu wado, uu wahasha u yahay waa Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh, oo cadow meel kasta buu ka ilaalinaya. Marka waa qasab inaad geesahan fiiriyo, axad kastoo soo dhowna digtooni ahaan uu nabiga u ilaaliyo. Marka maqaamka ayaaba laaziminaya. Waxaa kaloo ay tusaysaa sharafta iyo iimaanka Abubakar, waana kanuu ku mutay ummadda Nebi Maxamed inuu ka iimaan sarreeyo, bal inuu noqdo bacda alambiyaa ninka ugu fadliga badan. Wuxuu ku mutaystay baa ka mid ah iimaanka iyo qiimaha. Marka wuxuu yidhi: wajacalat, waxay yeeshay, Qurayshun, Quraysh, liman jaa'a, qofkii la yimaada, biwaaxidin, qof, min Maxmedin wa Abibakar, yani mi'ata min alibil, 100 geel bay u yeeshay, yani waa diya geelo kaamil. Marka waxay leeyihiin geri iyo nolol bay ninkii ku keeno. Falamaa maruu, markay soo mareen, bixayi Mudlij, nimanka Mudlijiinta meeshay deganayeenna, gurigoodii ama xaafadoodii, basura bihim, waxaa arkay Suraaqat ibnu Malik ibnu Jucshum sayidu Mudlijin. Farakiba jawaadahu, faraskiisa orodka badnay dheeraayaha ahaa ayuu soo korayoo, wasaara fii talabihim, raadintooda ayuu kusoo joogsaday inuu soo haleelo, uu soo gaaray, tamcan fi lmi'a, wuxuu tamcaya uu doonaya marka 100-ka geela ah. Falamaa qaruba minhum, markuu usoo dhowaadayna, samica, wuxuu maqlay qiraa'ata nabiy, nabiga akhrintii salawaatullahi wasalaamu caleyh, qur'aan akhriska nabiga. Wa Abubakr, Abubakr yukthir, uu badinayo, aliltifaata, milicsigu, xadaran calaa rasuuliillah, isagoo nabiga u digtoon salawatullahi wasalaamu calayhi oo ilaalinayo, wa huwa nabigana laa yaltafitu, uusan dhinacba eegaynin. Faqaala Abubakrin, wuxuu yidhi: yaa rasuulillahi, rasuulka ilaahiyow, hada kana Suraaqatu, Suraaqa ibni Maalikin weeye, qad rahiqana, wuuna soo helay, adrakanaa wadanaa mina, wuu noo soo dhowaaday. Raahiqiga ama raahiqa bikasri lhaa waxaa la yidhahdaa ghashiyahu walaxiqah. Mararka qaar waxaa lagu tafsiiraa danaa minhu, ama ha qabta ama yuusan qabinin, wuu dhowaaday, wuu haleelay, wuu daboolay. Macnaheedan hadda waxaa weeyaan adrakanaa, yani wuuna soo gaaray, wuu noo soo dhowaaday weeye. Fadacaa calayhi, marka waxaa habaaray rasuulullahi, rasuulka alla baa habaaray. Fasaakhat, waxaa galay, yadaa farasihi, faraskiisa labadiis lugood, ay dakhalad yadaahu weyni, labadii gacamood ee faraskiisu baa fil ardi, dhulka galay. Dhulka sibsibka ee dhagaxi si u adag ayuu Rabbi subxana wa tacaala dhulka la gooyey faraskii. Faqaala, wuxuu yidhi: rumiitu, war waa lii ganay, habaarkiina igu dhacay. Qad calimtu, waxaan ogaaday, ana aladii asaabanii, arrinka i gaaray ee igu dhacay, faraskayga dhulka geliye, dhulka ila gooyey ee faraska iga riday, biducaa'ikumaa, ducadiinna inay tahay baan ogaaday. Sida ayuu yidhi. Marka fadcu llaha lii, alla ii barya mixnadani, dhibkan, dhulkan inuu alla iga saaro, war alla ii baryo. Ballana wuu qaaday. Marka waa nin caaqila de, wuxuu isku furtuu raadinaya. Walakum, idinkana waxay idin ahaa, walakumaa, waxay idin ahaaday, calaya, aniga dushaydu, an arudda, inaan celiyo, annaas, dadka, cankumaa, idinka xaggiina, waddadan axad kasta ku soco inaan celiyona waan idin ballan qaadayaa. Fadacaa lahu rasuulullahi, rasuulka allaba alla u baryay sala allahu calayhi wasalam, wuu u ducooyey. Fa udliqa, waa la sii daayay. Marka wasa'ala, wuu weydiistay, rasuulallahi ayuu weydiistay, an yaktuba lahu, inuu u qoro, kitaaban, inuu u qoro, yani rasuulullahi buu weydiistay an yaktuba lahu kitaaban, inuu u qoro. Fakataba lahu Abu Bakrin baa u qoray, fi adamin, waa harig ama waraaq, harig ama maqaar ayuuna ugu qoray. Oo warajaca, wuuna noqday, yaquula li, warajaca, wuu noqday, waa Suraaqa, yaquula linaas, dadka isagoo u leh: qad kufiitum, waa lidinka kaafiyey, maa haahuna, halkan waxda wax jira male, anaa soo ogaadi wey. Waqad jaa, wuuna yimaaday Suraaqat ibnu Maalik wey, musliman, isagoo hoggaansamay, caama xajati alwadaaci, sanadkii sagootinta xajka nabiga u dambeeyey. Wadafaca, wuu dhiibay, ilaa rasuul ayuu u dhiibay, alkitaaba, kitaabka ayuu u dhiibay oo nabigu u qoray, alladii, kitaabkaasoo, katabahu lahu, nabigu uu u qoray. Fawafaa lahu, wuu u oofiyey rasuulullahi sala allahu calayhi waaalih, bima wacadahu, wuxuu u ballan qaaday, ballanta nabigu uu u oofiyey. Wahuwa lidalika ahl, Suraaqana ehel buu u yahay, nabigana weligii ballanka ma bixino, ehelu isagana u yahay wax ballantaba guda. Suraaqat ibnu Maalik marka nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi Abubakar markuu ku soo dhowey, Abubakarna uu arrinkaa gudbiyey, nabigana loo sheegay, nabigu wuu habaaray. Qisadan Suraaqat ibnu Malik fi saxiixayn bay ku sugan tahay, qiso qaabkan u yara dhow. Kutubtan mutawalaadka ah oo siiradana in badan way tilmaamaan, sida Rawd Alunufka iyo kitaabka Ibn Sayid Innaas, kitaabkan Ibn Sayidina, sidoo kaleeta Muqaltay kitaabkiisa weyn, kutubtaasoo dhan, Zahr Albaasimka, kutubtaasoo dhan ayaa tilmaamay. Sidoo kale waxaa kaloo tilmaamay Ibn Kathiir fi Lbidaaya Wanihaaya, aad iyo aad ayuu ugu faafiyaa. Muxibuddiin Atabari sidoo kale, hayrkii culama aad u fara badan, ragga kutubtii waa wax ka qoray sida Saalixi iyo hayrkiiba way tilmaamaan. Qisadan aad iyo aad bay u kala dhigdhigaan, waa qiso asal le. Marka ninkaani nabiga ayaa habaaray, isaga ayaa ka warrama, wuu wariyaa, wuxuu leeyahay: marka koobaad hore faraskayga dhulka kama Goortaan soo socdoon ku soo dhowahay ayaan faraska ka dhacay, faraskaygina wuu kufay. Arrintaana arrin dhici jirtay maaha. Kadibna qoririd baan sameeyo, aslaamtii iyo wixii samayn jireen wax ku fiirin jireen ayuu sameeyeyoo qoriga ayuu riday. Qoriridka markuu sameeyey waxaa u soo baxay arrinkii uusan doonaynin. Waxaa la yidhi ka joogsa arrintan, kuma guulaysanaysid. Waan ku caasi buu leeyahay, mar labaad baan haddana rogaal celay, arrintii baa igu dhacday. Markii saddexaadna waaba tan Ilaahay subxana wa tacala dhulka la gooyey. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay ciiduu doono ayuu u adeegsadaa. Ciri dhul inta ku noolba waa ciidamadiisu. Rabbi subxana wa tacaala marka dhulka ayuu ku salliday, dhulka ayuu Rabbi subxana wa tacaala faraskiisii la gooyo. Faraskii labadiisa lugooda hor ayaa dhulka galay. Macnaha waxaa weeyaan saakhad macnaheeda marka ghaasata fi lard, dhulka ayay dhuumbatay weeyo, dhulka ayay gashay. Ay dakhalat yadaahu fi lardi bay gashayoo fa asbaxa haabitan. Farasku wuxuu noqday mid dhulku ku dhaganba, mid la kajiyey oo dhulku lagu kajiyo, dhulku ku qallalan ayuuba noqdayba. Haabitan fii makaanihi, halkii lugaha uu la galay dhulka ayuu ku dhagayoo laa yastatiicu an yataqadama walaa yastatiicu an yata'akhar, maba awoodo inuu hore inuu u dhaqaaqo, gadaalna u dhaqaaqo. Isla markiiba wuu dareemay ducada nabiga inay ku dhacday, habaarka nimankan inuu ku dhacay. Marka wuxuu yidhi waan ogaaday arrinkii igu dhacay inay tahay habaarkiinu oo idinka ay habaarteen. Allah ii baryo mixnadan inuu Ilaahay iga saaro, anna waxaan idiin ballanqaadayaa inaan dadka idin soo daba socdo raadkiina ku soo jooga aan waddada ka ambiyoon wareeriyoon lumiyo, taabaan anna idin ballanqaadaya. Nabiga wuu u duceeyey marka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Nabiga wuu u ducooyey. Nabiga markuu u ducooyey faraskiina waa loo day, isagana wuu noqday isagoo leh waddadan wixii ku sugan oo dhanba walinka kaafiyey. Arrintaa markay dhacday, siduu isagaba tilmaam, wuxuu xaqiiqsaday diinta Nabi Maxamed inay kor noqon doonto, waxaanu diimaayo kufrin ay ka saare mari doonto, nabiguna uu soo daahiri doono. Wuxuu yidhi marka nabiga Ilaahay ow waxaan rabaa kitaab amina inay loo qoro, kitaab nabadgelya ammaana, saxaabada inay waxba ii yeelaynin, aanan dhib la ii geysanaynin, inaad ii qorto ayaan doonaya. Bukhaariga baa soo saaro, matniga wuxuu noo saaray Ibn Kathiir raximahullah taala Abubakar qoray, laakiin Abubakar ma qorin, qoraalka Caamir ibn Fuhayra ayaa qoray. Oo Bukhaari baa wuxuu ku soo saaray fi kitaab Badi alkhalq baabu hijrati nabiy sal alla alay slam wa asxaabihi ila almadiina ana Suraaqata sa'ala nabiy sal alla alay slam, Suraaqa سأل النبي نبي إنه ويديه صلى الله عليه وآله أن يكتب له إنه قال كتاب أمن، كتاب نبتقلية أمني. فأمر وحو أمري مركا عامر بن فهيرة أيو أمري، وفكتب وحو قري في رقعة من أديم هري أما يعني مجد أيو قري وحو قري مركا وراق ذي أمني. بسم الله. Ballantii amnigii nabadgelyadu ayuu halkaa ugu diyaariyey. Marka ninka islaamnimadiis marka way dimartay saxaabiga oo xajatulwadaac ayuu imaaday isagoo muslima, inuu ka hore imaaday oo Xunaynna waa la tilmaama, isagoo kitaabkii sido oo muslima ayuu imaaday. Nabiga ayuuna kitaabka u dhiibay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nabiga markuu arko wuxuu yidhi hada alyowm, maanta waxa weeye yowmu birin wawafaa, waa maalin samafalo, sama laysu falo, waa lagu samafali weeye, waana lagu oofin. Nabiguna wuu oofiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Nabigana dee weligii ballanba kan bixin, gaali islaamba ciduu ballan ugu baxay ma jirto. Saxaabi wanaagsan ayuuna noqday. Fadacaa calayhi, waxaa habaaray rasuulullahi baa habaarayo, fasaaqad ay ghaasad yada farasihi, faraskiisa labadiisa gacmood baa galay fil ardi, dhulka ayay galeen, yacni oo dhulka ayuu dhuumbaday. Faqaala wuxuuna yidhi rumitu waa lii ganay, ay ina aladii asaabanii, ay qad calimtu waan ogaaday, ina aladii asaabanii arrinka igu dhacay biducaa'ikum adcudiin inay tahay, fadcu llaha li alla ii baryo, walakuma calaya an arudda, idinkana waxaad leedihiin inaan celiyo annaasa dadka cankuma idinka xaggiinu. Wafadacaa lahu rasuulullahi baa u ducooyey, oo fa udliqa waa lasii deeyey nabiga markuu u duceeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wasa'ala wuuna weydiistay rasuulullahi yuu weydiistay, wasa'ala rasuulallahi yuu weydiistay, wasa'ala Suraaqatu, Suraaqa ayaa weydiisanaya moogtahay, rasuul ayuu weydiistay an yaktuba lahu kitaaban inuu qoro, fakataba lahu Abubakar baa u qoray fii adamin harig ayuu ugu qoray, Camrin Fuhir ayuu qoray ayaa u qoray. Warajaca wuuna noqday ninkaa isaga waqtiga gaal baasaya, laakiin biictibaari maa aala ilayhi alamru wey waxaan ka wada saxaabiga wuu noqday waqtigaa, laakiin gaal wey. Yaquulu linaas isagoo dadka u leh qad kufiitum, walidinka kaafiyey, maa haahunaa halkan wixii ahaaday, oo intaan markuu leeyahay waa gaal geesa waaweyn, laakiin gadaal dambe ayuu kasoo muslimay. Waqad jaa wuuna yimaaday Suraaqat ibnu Malik musliman isagoo hoggaansamay caama xajat alwadaac sanadkii sagoontinta. Wadafaca ilaa rasuulilah ayuu u dhiibay alkitaaba kitaabka sala allahu calayhi waaalih, alladii kitaabkaasoo katabahu lahu nabigu uu qoray salawaatullahi wasalaamu calayh. Fawafaa lahu rasuulilah wuu oofiyey bimaa wacadahu uu ballan qaaday. Wahuwa nabigana wahuwa lidaalika Suraaqana arrinka ahel buu u yahay. Waxaa kaloo nabigana waaba la saari karo, nabiga weligiiba ahel buu arrinka u yahay inuu oofiyo.
Wamara wuu soo maray rasuululahi rasuulka ilaahi fii masiirihi socodkiisa daalika oo kaa bikhaymati Ummu Macbadin, tayandhadii Ummu Macbad gabadha ayuu soo maray. Faqaala cindahaa, agteeda ayuu ku qayluulsadayoo nabigu wuu ku istareexay oo agteeda ayuu ku nastay oo uu seexday. Wara'at waxayna aragtay min aayaati nubuwati, nabinimadu nabiga waxyaabaha cadaynaya tusayo, fi shaati ridi ayayna ka aragtay, iyo waxalbahaa lisitaankeedu labanan uu ka liso kathiiran fara badan, fi sanatin mujdibatin, sanad abaara maa ayay aragtay gabadha, baxara wareeriyo alcuquula, wax cuquusha tawakhiyo wareeriyo ayay aragtay. Nabiga marka intuu soo socday salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu soo maray khayma iskaleed gabadha la yidhaahdo Umu Macbad. Gabadha la yidhahdo magaceeda waxaa la yidhaahdaa Caatikatu bintu Khaalidin ibnu Munqid ibnu Rabiicati ibni Asramin Alkhusaaciya la yidhaahdaa. Ibnu Xajar wuxuu soo guuriyey can Ilbaqawi annaha aslamat, inay islaamtay, wahaajarat hiya wazawjuha, idii ninkeedina ay hijroodeen, Abu Macbadin, waana nin reer Khusaaca ayuu ahaay, magaciisana lama garanayo ayuu yidhaahdaa. Nabiga intuu nool yahay ayuuna geeriyo ayuu tilmaama, nabiga inuuna ka wariyeyna axaadiis inuu nabiga ka wariyeyna wala tilmaamaa. Nabiga marka halkaa ayuu soo maray, gabadha Umu Macbad halka ayay joogtay ayuu nabiga ku soo maray salawatullahi wasalaamu caleyh. Agteeda ayuuna nabiga ku nastay oo ku qayluushaday, agteedu ayuu ku nastay. Macnaha qaaladaasi macnaheedu waxa weyn istaraaxa cindahaa, agta ayuu nabiga ku nastay oo agteeda ayuu ku yara waqti, ay fii waqti alqayluula, waqtiga duhurada qoraxda markay dhexbartanka ay gaarto ayuu agteeda nabiga degayo, halka agteeda ayuu nabiga ku nastay salawaatullaahi wasalaamu calayh, waana wasata nahaar waqtigaa dee qayluuladu. Nabiga marka salawatullahi markuu u imaaday wuxuu weydiistay wax uu ka iibsado ayuu nabiga weydiistay salawaatullahi wasalaamu calayh, inay haysa, inay haya, inay agteeda laga helayo wax nooli uu nabiga ka iibsado. Intaa nabiga markuu weydiin waxay tiri wax agtayda yeelaba ma jiraan, waxba ma hayo, waxna lama joogo. Nabigu wuxuu ku yidhi salawatullahi wasalaamu calayh neef ari oo halkaa oo kale fadhiyay teendhada agteedu oo tabaryari iyo daal iyo abaar u heray oo ariga baraacigu ku yidhi neefkaa muxuu yahay? Kadib wuxuu ku tiri waa neef ari oo tabaryaro u heray, ma ii idmayso nabiga ku yidhi inaan liso. Waxay ku tiri tani wayba ka liidataa caana in laga lisay, haddaad awooddo waa taasi lis. Nabigana salawatullahi wasalaamu caleyh intuu imaaday ayuu candhadii naasiga gacanta ka mariyey, alluuna u baryay, wuu u ducooyey, caano bayba darartayba, caana ayay darartay. Nabiga intuu lisay weelka ka buuxiyey, iyadiisii bay ka dharagtay, isagana uu ka dhargay, nabigii Abubakar iyo dadka la socday dhan bay ka dhargeen. Bal intuu u lisay baa weel dhanuu buuxa ayuu kaga tagay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh agteeda intuu u dhigay. Ninkeedii marka Abu Macbad baa soo laabtay oo wuxuu u yimaaday idaa caana ag yeelaan. Kadib uu ku yidhi caanahan xaggay kaaga imaadeen? Way u tilmaantay. Marka waxay ku tiri nin barakaysan baa isoo maray, tilmaamihii baa sheegtay. Kadibna wuxuu ku yidhi wallaahi ninkaasi waa saaxibu Quraysh, haddii aan inta joogi lahaana waan raaci lahaa. Soo dee tilmaamay Ibnu Xajarna iyadii ninkeediiba way muslimeen. Qisadan marka Umu Macbad iyo nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh ka dhex dhacday culimo badan baa soo saaray. Mustadrak Alxaakim buu ku soo saaraa, Tabaqat Ibnu Sacd sidoo kaleete, Addalaa'il Ibnu Nucaym, Bayhaqi sidoo kale waa soo saaraa, Ibn Kathiir raximah llahu tacala wuxuu ku soo saaraa fi lbidaaya wannihaaya. Ibn Kathiir wuxuuna tilmaamay qisada inay ku soo aroortay sanad, yani turuqeedu fara badan oo barkeed barka kale uu xoojinayo inay ku soo aroortay uu tilmaamaa. Oo famasaxa sala allahu calayhi waalih, nabiga markuu u masaxayo, wadacaa wuuna u duceeyo, faasbaxat xaluuban, waxayba noqotay biri irmaana ka axsani maa yakuunu shaatu, yacni neefka ariga oo irmaan waqtigu ugu fiicnaa oo caan laga lisayba ayba gaartayba. Oo nabiga salawatullahi wasalam caleyh marka wuu lisayo, fasharibahaa nabiga, shariba minhaa, nabigu wuu ka cabay, wa sharibat iyadana way cabtay, wa shariba Abubakarna wuu cabay, sidoo kale dadka la joogay oo dhan way cabeen. Marka qisadaana waa qisa noocaasa. Wamara rasuulullahi, rasuulka allana wuu soo maray, fii masiirihi socodkiisa daalika oo ka ah, bikhaymati Uma Macbadin buu soo maray. Faqaala nabiga agteeda ayuu faqaala wuu seexda nabiga uu ku qaylowshaday cindaha agteedu. Wara'ad way aragtay min aayaati illaahi, ay min aayaati nubuwatihi, nabinimada Nebi Maxamed yani calaamadaha tusay waa dalaa'il nubuwa. Wara'ad way aragtay min aayaati nubuwatihi, dalaa'isha Nebi Maxamed tusay oo cadaynayo nebinimadiisu, fi shaati bay ka aragtay ee waxalbaha lisitaankeedu labanan kathiiran oo kalasi fi sanati mujdiba, sanad abaara maa bay aragtay bahara alcuquula. Faslu dukhuuluhu calayhi sala allahu alayhi almadiina. Halkan waxay fasal uu sheikhu ugu dhigay soo galitaanka nabigu soo galay magaalada Madiina. Ibn Kathiir markan wuxuu fasal ugu dhigay nabiga soo gaaritaanku oo magaalada Madiina nabigu soo gaaray salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuuna tilmaamay inuu tilmaami doonaa nabigu inuu soo gaaray maalin Isniin ah, iyo soo dhoweyntii ay soo dhoweynayeen nimankan Ansaareed, iyo hilowgii iyo maxaa la dhihi jiray say u korayeen oo siday u koranayeen oo u sugayeen Nabi Maxamed soo gaaritaankiisu salawaatullahi wasalaamu caleyh, hilowga ay Nabi Maxamed u qabeen. Kadibna wuxuu yidhi waqad kaana balaga alansaara, Ansaar waxaa soo gaaray makhrajuhu, nabiga soo bixitaankiisu, min Makata uu ka soo baxay, wa qasduhu u qasidaankiisu ilayhi iyaahum iyaga uu soo qasday nabiga xaggooda uu soo baxay. Fakaanuu waxay ahayn marka ansaaru rasuulillaahi kulli yowmin.
Maalin kastaba kaanuu waxay ahayn kula yowmin de maalin kastaba saxaabada nabiga waxay ahayn yakhrujuuna kuwa soo baxa bay ahayeen ila alxarati u soo baxa dhagax shiidku, dhagax kuleylku, yantadiruuna iyagoo sugayo. Falamaa kaana markay ahaatay yowma alithnayni maalin isniina 12 min rabiici alawal, bisha rabiici alawal 12keedu, calaa ra'si 13 sanata min annubuwa, nabinimadana 13 madaxeeda laga joogo, yani 13 sana markii laga joogo ayuu nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh waafaahum soo gaaray, iyagu nabigu usoo hormaray. Waafaahum waxaa soo gaaro usoo hormaray rasuulullahi rasuulka ilaahay xiina waqti buu nabigu usoo hormaro usoo galay ishtadda duxaa, kulaylku aad iyo aad u darnaaday waqti ayuu nabigu usoo galay. Halkaana marka sheikha raximahu llahu tabaaraka wa tacaala wuxuu nooga sheegay nabiga salawatullahi wasalaamu calayh inuu soo baxay. Nimankaan ansaareedna ay ogaayeen soo bixitaanka nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Nabigana magaalada uu soo gaaray maalin isniin ah inuu nabiga soo gaaray bisha rabiicu alawal inuu nabiga soo gaaray salawatullahi wasalaamu calayh, 12na ay ahayd, nabinimadana laga joogo 13 sano, oo nabiga 13 sano ayuu nabiga joogay magaalada Maka. Marka sidaa daraaddeed wuxuu noo tilmaamay marka nimankan reer ansaareed inay maalin kasta soo bixi jireen oo nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh iyagoo doonayo inay soo dhoweeyaan inay soo bixi jireen, oo xararadu dhagax shiidku meesha dhagax kulaylka aadka aadka u kulol ay u soo bixi jireen, ay nabiga sugi jireen ilaa ay qoraxda kaga darnaato garaaceedu. Markay qoraxda aad iyo aad ugu darnaato ay muddo sugaan oy daalaanna ay noqon jireen, guriga iskaga noqon jireen. Subax katan ay sidaa samayn jireen, subax kaste hilowga ay Nabi Maxamed u qabaan iyo say u doonayeen inay nabiga soo dhoweeyaan salawaatullahi wasalaamu caleyh, subax kasta marka sidaa ay samayn jireen. Xaradana uu sheikha noo sheegay waa dee magaalada Madiina. Nabigana waabtii hore uu tilmaamay waxay lahayd laba xara bay lahayd, laba xara yani laba kulayl ayay lahayd. Xaradana waxaa la yidhahdaa alardu daata xijaaratin naxiratin suud, dhulka dhagaxyada kulul ee madmadow iska leh baa la yidhaahdaa naxiradu, waxaana lagu jamciyaa xiraar. Magaalada Madiina waxay macruuf ku ahaydba inay dhacdo laba xaratayn, laba dhagax shiil dhexdooda ayay dhici jirtay, mid qarbiga ah, mid yani qarbiga iyo sharqiyitaanka labada dhinac ka kala jiro. Waxaynu ku kulmi jireen ay tilmaamaan yani Quba bay ku kulmi jireen. Marka dhanka magaalada Maka ee laga sugayay nabiga, xaggii nabiga laga sugayay inuu ka soo gala, xaradaa bay maalin kasta usoo bixi jireen, halkaa bayna nabiga ku sugi jireen salawaatullahi wasalaamu caleyh ilaa qoraxda garaaceedu uu kaga darnaado. Markay garaaca qoraxda ay joogi waayeen way iska noqon jireen. Waqad kaana balaga alansaar, ansaar waxaa soo gaaray makhrajuhu sala allahu calayhi wasallam, ay kaanuu calaa cilmin, waxayn kuwa og biannahu kharaja min Makata, inuu ka soo baxay, mutajihan ilayhim, inuu iyaga xaggooda usoo socdoba, wa qasduhu iyo uu qasdidaanka nabigu usoo qasday iyaahum iyagu. Fakaanuu waxay markaan kul yawma kastaba yakhrujuuna kuwa u soo baxa ila alxarati dhagax shiidku, yantadiruuna iyagoo nabiga sugayo. Falama kaana markay ahaatay yowma alithnain, maalin ithniina markay ahaatay, falama kaana yowma alithnain, maalin isniina markay ahaatay, 12 min rabiici alawal, bisha rabiici alawalna ay gaartay, maxaa la dhihi jiray, 12 bisha rabiici alawalna ay gaartay, calaa ra'si 13 sana, 13 sana laga joogo, min nubuwatihi nabiga nebinimo sal alla alay wasalam, waafaahum waxaa soo gaaray rasuulullahi soo gaaray xiina istada duxa, kuleylka markuu darnaaday. Wa kaana qad kharaja alansaaru, ansaarna waxay yowmaidin maalinta kuwa soo baxay, wa kaana waxayna ahaayeen qad kharaja kuwa soo baxay alansaaru ansaar yowmaidin maalinta. Falamaa taala calayhim markuu ku dheeraaday sugitaanka nabigu, rajacuu way noqdeen ilaa buyuutihim guryahooda ay ku noqdeen. Wa kaana awala man basura bihi, qofku horreeye Nabi Maxamed arkin wuxuu ahaa rajulun min alyahuudi, nin reer yahuudid ayuu ahaa. Wa kaana ninkaan wuxuuba ahaadayba calaa satxi utumihi, taagagiisii taag kamid, yani dhismooyinkiisii dhismo ka mid a korkeeda ayuu saarnaa. Fanaadaa ninkaa wuu dhawaaqay biclaa sawti, codkiiskan ugu dheer, wuxuu yidhi: yaa banii Qaylah, reer Qaylow, inamadii Qaylow, haadaa kani jaddukum, waa nasiibkiini, alladii jadkaasoo tantadiruuna aad sugayseen. Oo faqaraja alansaaru baa soo baxay fii silaaxihim, hubkooda ay la soo baxeen, oo fatalaqawhu nabiga ay la kulmeen, waxayowhu wayna ku salaameen bitaxiyati nubuwati, taxiyadii nubuwanimadu ayayna nabiga ku salaameen salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa gabagabayn insha Allah. Nabiga marka salawaatullahi wasalaamu calayh wuu soo baxay. Nimankaan ansaareen dhaqan waxay lahayn maalin kasta inay soo baxaan oo nabiga ay sugaan. Maalintaa nabiga markuu ku soo aadanaa way soo baxeen oo nabiga bay soo dooneen. Sugitaanka markuu ku dheeraado, qoraxdan ay ku darnaatay bay noqdeen ansaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalama. Iyaga guryahooday ku noqdeen. Qof ku horreeyo nabiga arkin wuxuu ahaa nin reer yahuudeed oo saaran dhismooyinkiisa dhismo ka mid ah. Marka uu dhawaaqay oo kor uu dhawaaqay wuxuu yidhi: yaa bani Qaylata, reer bani Qaylow, haadaa jaddukum, kani waa nasiibkiini. Riwaayad kale waxay ku soo aroortay: haadaa saaxibukum Tantadiruuna, kani waa saaxiibkii inaad sugayseen, dadkana waa nasiib ayuu ugu gol leeyahay. Saaxiibkum tantadiruunahu watataxarawna majii'ah, kii aad sugayseen aad koranayseen imaaditaankiina weeye, sidaa ayuu yidhi. Qayladan marka waa niman waxaa lagu magacaabaa nimankan Awsi Khasraj, waana hooyadood weeye, waana hooyadood. Awsi Khasraj baa waxay la yidhaahdaa Bani Qayla, iyaga la yidhaahdaa, waana hooyadooda. Waxaa la ohan jiray Qayla, taaba marka waana looga magac dari jiro, magac loo yaqaano ayuuba ahaaba, magacaasi magac loo yaqaano ayuu ahaa. Marka nabiga salawatullahi wasalaamu calayh waqti ay qoraxda aad u kulushahay ayuu magaalada usoo hormaray, uu soo galay, iyagana ay noqdeenoo guryahoodiiba ay ku noqdeen. Ninka ayaa dhawaaqay oo taagagiisa saaran, kadibna wuxuu yidhi: yaa Bani Qaylata, reer Bani Qaylow, waxaa imaaday ninkii aad sugayseen. Utumka waxaa la yidhaahdaay waxay alqasr, waa fooqa ama taago. Waxaa kaloo lagu magacaaba kullu xisnin mabniyin bilxijaara, yani difaac kasta oo dhagax lagu dhiso. Wa kullu beytin murabbac, waxaa kaloo leeyahay guri kastoo afar gees oo musatax, kor meel laga fuunay leh. Waxaan lagu jamciyaa utum, aataamna waa la yidhahdaa. Magaalada Madiinana waxay caam ku ahayd dhismooyinka nuucaas bay caam ku ahayd. Sababta loo adeegsan waxay leeyihiin si difaaca iyo cadowga laiskaga difaaco, bedelka suurka iyo deerka la wareejin lahay bay ka ahayd, bay difaac ka ahayd. Ninkaana dantiisa ayuu u koray oo taagiisa dheer oo sida uu dhisayoo dantiisa ayuu fiirsanay. Nabigoo meel dheer ka soo socday ayuu arkay, marka wuu dhawaaqay, uu ishaan waayey si uu u ogeysiiyo. Wa kaana qad kharaja alansaaru, ansaar waxaan kuwa soo baxay yowmaidin maalinta. Falamaa taala calayhim, sugitaanka markuu ku dheeraaday, rajacuu way noqdeen ilaa buyuutihim. Wa kaana wuxuu ahaa awalu man basura, qofkuu horreeye oo arkay bihi nabiga, rajulun ayuu ahaa min yahuud, min alyahuudi ah. Wa kaana ninkaan wuxuu ahaa calaa satxi utumihi, taagagiisa mid ka mid ayuu saarnay. Fanaada bicala sawtihi, codkan ugu dheer ayuu dhawaaqay: yaa Banii Qaylata, reer Banii Qaylow, hada jaddukum, ka waa nasiibkiini. Jadku marka waxaa la yidhaahdaa xadukum weeye, alladii kaasoo tantadiruuna aad sugayseen. Faqaraja alansaaru, way soo baxeen, fii silaaxihim, hubkoodii. Fatalaqawhu, nabiga ay la kulmeen. Waxayowhu, nabigana way salaameen, bitaxiyati nubuwati ayayna ku salaameen oo nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xayowhu marka waxaa weye musallimiina calayhi wayanusuuna يعني في السلام على النبوة، وسبب يكون سلام يونو سلامة نبي نمدنا وحيلها السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك أيها النبي. ساد ردد البخاري وحكوس أراري كانوا يرددون إن كل العلم جيران يكون واقع جيران جاء نبي الله جاء نبي الله، إن أرنك كل العلم جيران ويسوى أرارتي. ودود وان قبقبين ربا إن شاء الله وقت وحير. ونزل رسول الله نبو دقي صلى الله عليه وآله بقباء، قباء أيو نبي دقي صلوات الله وسلامه عليه، على كلثوم من هدم نك اللي رضي كدقي. وغير وحالي بل على سعد أيو نبي كدقي ابن أبي خيثمة، سعد بن سعد أيو نبي كدقي. Nabigu wuxuu ku degay Sacad ibna Khaythama, ninkaas saxaabiga ayuu nabiga ku degay. Wajaa way yimaadeen almuslimuuna muslimiinta, yusallimuuna iyagoo salaamayo calaa rasuulillahi rasuulka alle. Wa akharuhum intooda badanna lam yarahu uusan arkin bacdu intaa kadib, yani way rumeeyeen laakiin weli mayna arkin. Wa kaana bacduhum barkoodna wuxuu ahaa aw akharuhum intooda badan ansaar yadunuhu kuu u maleeya nabigu Abaa Bakrin bay u malayni jireen nabiga inuuba yahayba likathrati shaybihi, ciradiisa badnaashadeedu. Falama ishtada alxaru, kulaylka markuu darnaadayna, qaama wuu istaagay Abubakar bithawbin mara ayuu la istaagay, yudallilu inuu haraynayo calaa rasuulillahi rasuulka alle subxaanahu watacaala. Wafataxaqaqa annaasu, dadki waxay ogaadeen xiina idin waqtiga rasuulullahi bay ogaadeen sala allahu calayhi waalih. Nabiga marka salawaatullaahi wasalaamu calayh markuu soo gaaray magaalada Madiino, gaar ahaan nabiga qaybta kore ee Quba ayuu nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi marka koobaad oo nabiga ku degay saan arki doona. Nabiga markii nimankaa loo sheegay marka way soo baxeen magaalada Madiina, gugacii gariire takbiir baa la yaaba, gaar ahaan nimanka Bani Camr ibn Cawf meeshay deganaayeen aad iyo aad bay takbiirta ay isu qabsatay, wayna soo baxeen iyagoo doonaya nabiga inay soo dhoweeyaan, hubkoodiina sito ee nabiga soo qaabileen. Nabigu markuu imaaday wuxuu ku degay Kulthuum min Hidmi ninka la yirahday yuu nabiga ku degay salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Sacd ibn Abi Sacd ibn Khaythama saxaabiga inuu ku degayna waa la tilmaamaa nabiga inuu ku degay salawatullahi wasalaamu calayh. Riwaayada Bukhari waxay tilmaantaaba calaa bini Camr ibn Cawf inuu nimankaa la yiraahdo inuu nabiga ku degay, sida Ibn Alqayim keyrkiiba uu tilmaamo. Min xadiidi Anas ibni Malikin fi lBukhaari waxaa ku sugnay qadima nabiy sala allahu calayhi waalihi wasallam fi lmadiina, nabigu wuxuu soo galay magaalada Madiino, wuxuuna ku degay niman la yiraahdo magacooda bin Camr ibn Cawf ayuu ku degay ilaa 14 maalmood ayuuna dhexdooda joogay. Sidaa baa xadiidkaa ku cad. Marka nabigu markuu soo degan wuxuu ku degay ninkan la yiraahdo Kulthuum ibni Hidmi. Kadibna khilaaf ayuu tilmaamay, wuxuu yidhi waqiil waxaa la yidhahda Sacd ibn Khaythama, qaarna waxay tilmaamaan Kultuum, ninkan Kulthuum la yidhahdo nin reele ayuu ahaa, habeenka ayuu nabiga gurigiisa joogi jiray, maalintana dadku wuxuu ku qaabili jiray ninkan Sacad gurigiisa, nin wuxuu ahaa caazib oon cid lahayn, sidaa ayay tilmaameen. Sacadka marka wuxuu ka mid ahay nuqabadii nabiga uu doortay maalintii Caqaba, waana nin raa Aws ah ayuuna ahaayo, nuqabadii nabigu u doortayna ninka wuu ka mid ahaa. Wanazala rasuulahi, wuu degay, biquba ayuu degay, calaa Kulthum bni Hidm ayuu nabiga ku degay. Waqiila waxaa la yidhi bal calaa rasuulillaahi, bal calaa Sacd ibni Khaythama ayuu nabiga ku degay. Saa ogsoontiin, nabiga magaalada Maka wuxuu ka soo baxay maalin dee Isniina, siduu shiikhu noo sheegayba uu kitaab matniga soo saaray. Sidoo kaleeto waxaa nabiga laga dhigay maalin Isniina. Sidoo kaleeto Maka maalin Isniin ayuu ka soo baxay, magaalada Madiinana maalin Isniin ayuu soo galay, maalin Isniina nabiga wuu dhintay. Maalinta Isniinta marka waa maalin aad iyo aad khasaa'is badan u leh. Waqiila waxaa la yidhi bal calaa Sacd ibni Khaythama ayuu nabiga ku degay. Wajaa almuslimuuna baa imaaday, yusallimuuna inay salaamayaan marka calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Dadkii muslimiinta ee nabiga rumeeyey raaceen weli arkin nabiga ay soo dhoweeyeen, nabiga ay soo qaabileen. Waxay gudagaleen marka nabiga inay salaamayaan. Intooda badan marka aamanuu bihi laakiin lam yarawhu, way rumeeyeen laakiin mayna arag. Waxay u malayn jireen intooda badan nabigaba inuu yahay Abubakar, maadaama uu nin da'weyn uu eegayo, nabiga uu ka ciro badan yahay. Saa daradeed Bukhaari waxaa ku soo aroortay biriwaaya: fatafiqa man jaa min alansaar, wuxuu gudagalay dadkii imaadee reer Ansaareed, miman lam yara rasuula, dadkiinan nabiga arkin ah, yuxayi Ababakrin, Abubakr inuu salaamayo, yadunnu annahu huwa annabiy, yadunnu huwa annabiy, iyagoo nabiga u malaynaya Abubakar sala Allahu calayhi waaalih. Waxayna ugu malaynayaan arrinka likathrati shaybihi, ciradiis darnaanteed. Wajaa almuslimuuna baa imaaday, yusallimuuna inay salaamayaan bayna gudagaleen, yusallimuuna iyagoo salaamayo calaa rasuulihi, rasuulka Ilaahi. Wa aktaruhum intooda badan lam yarahu bacdu, intaa ka hor muusan arkin nabigu, hadda ka hor muusan weli nabigu. Wa aktaruhum intooda badan lam yarahu bacdu, intaa kadib. Wa kaana bacduhum barkood wuxuuba ahaaba, aw aktaruhum intooda badan, yadunnu mid maleeyo Abubakrin, mid u maleeyo oo nabiga, likathrati shaybihi, ciradiisa darnaanteedu. Falama istada alxaru, kuleelka markuu darnaadina, qaama Abubakar baa istaagay, bithawbin ayuu la istaagay, yudallilu inuu haraynayo calaa rasuulihi, rasuulka Ilahi. Fataxaqaqa naas, dadku waxay u xaqiiqoobeen xiina idin waqtiga rasuulullahi bay ogaadeen sala Allahu calayhi waalih. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.